Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisiiyo habeenkan caawa dacallada dunida idii ka haynay. Waxaana uu diyaar anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana, warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey inay goobaha ay ku dhufteen duufaanada lala gaadho mucaawinooyin si ay bulshadaasi loogu muujiyo in shacabka Somaliland qaybihiisa kala gadisan ay la daran yihiin. Cabdiraxmaan Saylici oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu fariin u diray shacabka, waxaana uu yidhi:
Wixii waqooyi ka xiga Gabiley ilaa laga gaadhay Xariirad, halkana laga gaadhayo Ceel La Helay, wixii ka xiga galbeed, intaa udhaxaysa wixii buur iyo bannaan xoolo ku noolaa way baxeen. Wax daad qaaday iyo wax qabow ku dhacay. Runtii halkaa dhaqaalehina wax weyn baa kusoo gaadhay. Wax kaloo burburay wixii wax soo saar la odhanayay, beerihii wax soo saarkii oo dhulkiibu isbedelayba. Markaa halka usoo joogsana, marka mar labaad usoo joogsana maanta aan ummadda reer Somaliland dibadiyo guda meesha doontaa joogtee inaan maanta cidna wax kala hadhin. Halkaa ummaddaasi maanta way bannaankay joogaan, kii beer lahaa bannaanku joogaa.
Ibraahim Muuse Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay in isagoo ku maqan waxbarashadiisa ay reerkooda qaadeen daadadkii xoogga badnaa ee ka dhashay roobabkii ka da'ay xeebaha gobolka Awdal, waxaana uu sheegay inay ku geeriyoodeen 8 qof ay ku jiraan hooyadii iyo weliba aabbihii. Ibraahim Muuse oo ka hadlay masiibada uu kala kulmay roobabkaasi ayaa waxa uu sheegay in wakhtigaasi ay dabayluhu dhacayeen uu isagu ka maqnaa xaafadooda, islamarkaasina aanu joogin. Waxaana uu sheegay in markii uu soo noqday uu arkay xaafadoodii uu daadqaaday, qoyskoogiina ay wada dhinteen. Xeebaha gobollada galbeedka Somaliland ayaa si adag uu u saameeyey daadadkii awoodda badnaa ee ka dhashay duufaanadii ku dhuftay goobahaasi, iyadoo dadka ku nool deegaanada xeebuhuna ay la'yihiin guryo ay ku hoydaan, dhar ay xidhaan iyo weliba cunno ay quutaan. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa daafuray kaadharhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo hadda laga dhigay mid cusub oo elektroniga.
Wasaaraddu waxay joojin doontaa in la isticmaalo buugaagtii hore. Waxaanu isticmaalaynaa waa kaarhka oo inoo sahlaya inaynu markiiba xogta ogaano, meel kastaba laga heli karo, min Laascaanood ilaa iyo Saylac in laga heli karo insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Inaan u mahadnaqo shirkaddan GTS. Runtii waxaan isleeyahay waxay noo keentay innovation amba hal abuur wanaagsan cusub bay noo keentay.
Waxaa magaalada Laascaanood laga soo saaray go'aano cusub oo xadidaya qaabka nololeedkii hore ee bulshada, una muuqda inay ammaanka wax ka tari karto. Go'aamadan ay soo saareen guddida golayaasha xukuumadda uu horkacayo guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadan laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa inaan wax hub ah lala mari karin magaalada Laascaanood marka laga reebo ciidamada booliiska, inaan la aqbari karin wax shirar ah iyadoon laga qabin wax fasaxa guddida amniga ee magaalada. Waxaa la mamnuucay gawaadhidii aan wadan taarikada Somaliland, iyadoo qodobada kalena ay door bideen inay wax ka taraysa ammaanka gobolka, iyadoo xiisad colaadeed oo ka taagan Tukaraq ay saameyn ku yeelatay. Go'aamadan ayaa waxay soo baxeen kadib markii maalmihii lasoo dhaafay si xooga u bateen odayaal si cad u taageeray colaadda Puntland kana soo horjeestay Somaliland, waxaana maalinba maalinta ka dambaysay sii kordhaysa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada maamul. Wararka kalean magaalada Muqdisho idii ka hayana waxaa ka mid a guddida difaaca ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta soo saaray amaro culus oo intooda badani khuseeya dadka taageerada u fidiya ama wararka maamulkaas u gudbiya, sida hadalka u dhigeen Somaliland. Gudoomiyaha guddida ahna wasiirka amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad way garab taagan yihiin xubno kale oo guddidaasi ayaa saxaafadda u akhriyay go'aamadan. Go'aamadan ay xukuumaddu soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa in dil toogashaa lagu fuliyo qof kastaoo lagu helo isagoo sir u gudbinaya xukuumadda Somaliland ama jaajuusnimo ula shaqaynaya, sida ku xusan qoraalka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo dhinacooda warbaahinta la hadlay ayaa xoojiyey go'aamada iyo in xukunada ay xambaarsan yihiin ee lagu soo rogay ciddii lagu helo inay Somaliland gacan siinayso sharciga la mariyo. Waa markii ugu horreysay oo xukunno noocan oo kalea Puntland ay ku soo rogto dadka xidhiirka kala duwan ee la yeeshay Somaliland, waxaanu go'aankan imanaya kadib dagaal culus oo dhowaan labada maamul ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sanaaga.
Wararka naga soo gaadhaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaafado dhowr oo ka tirsan degmadaasi uu ku fatahay webiga Shabeelle, taasoo keentay inay dadku iskaga gudbaan doomo macmal ah oo ay gacmahooda ku samaysteen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti, ayaa bilaabay in dadka jilicsan ay ka soo saaraan xaafadahay daadadku ku dhufteen. Gudoomiyaha Jalalaqsi Maxamed Cabdulaahi Fiidow ayaa sheegay in qoysaska degmada ku nool ka barakaceen guryahoodii oo ay saameyn ku yeesheen daadadka ka soo fatahay webiga Shabeelle. Sidaas si lamida degmada Jalalaqsi sidoo kale waxaa webigu ku fatahay qaybo ka mida degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay dhibaato weyn ay ku hayeen biyaha ay dadku bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii kadib markii webigu dib u celiyey. Hase ahaatee biyihii ka baxay magaalada ayaa hadda bilaabay inay ku fatahaan qaybaha kale isla gobolka ka tirsan. Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jeglan ah. Intaan warkan warkaxiga ku kulmi doono inta ku horreysa dhegeystayaal, waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulante.